Hal il halkaa keen, 30 milyan qaado, ma ogolid, soo maaha? 60 milyan haddii laga dhigana, 100 milyan oo euro qaado, labadaada indhood aan kaa qaadano, ma yeeli lahayn? Ma cid yeeli lahabaadi ku jiraa 100 milyan? Haye, miimka baah loo bedelo, 100 bilyan, bilyan, bilyanka soo kama fiicna milyan? Ya bilyankaa fiican, soo maaha? 100 bilyan euro qaado, labada indhood halkaas keen, ma yeeli lahayd? Yaa yeeli lahaa? Anaa ku siinaya. Ani horta ma hayo, laakiin meel kalaan kaaga soo qaadi lahaa sheegka. Subxaana Allahi almalik. Marka halkan waxaad la fadhidaa labadaada indhood keliya inay ka qiimo badan yihiin 100 bilyan oo euro, soo maa? Haddii la yidhaha dhulka muggiis oo dahab ah, dahabkay gabdhuhu aada u jecel yihiin, ma aha boqolaal kun oo garaam oo dahab ma aha, dhulka muggiis oo dahaba qaado, labada dhagood iyo labada indhood baan kaa qaadanaynaa, yaa bixin lahaa? Man yadfac? Haye, dhagaha iyo indhaha iska hayso, labadaba iska hayso, dhulka muggiisoo dahabaan ku siinaynaa, caqligaan kaa qaadanaynaa, yaa ogol? Gabadha gabdhaha adduunka ugu qurux badan ee Malikatul-Jamaal la yidhaha, Malikatul-Jamaal horta kuwa ay dhahaan tacbaanba waaye, laakiin gabadha ugu qurux badan oo Malikatul-Jamaal u suubataa haddii aad tahay oo caqli aad lahayn, ma lagu guursanaya? Caqliga haddii lagaa qaato, ma cid baa wax kugu fali? Waxaad sharaf iyo qurux ku leedahay waa caqliga. Caqligu hadduu Ilaahay kaa kaxeeyo, dee waxaa xayawaanka ka fiican markaas, saxiix. Marka fiiri, Ilaahay saddexdaasuu isdaba dhigaa, had iyo goor Qur-aanku ku celceliyaa: wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata. Maxaa daba taal? Ii sheega, akhriya, maxaa ku xiga? Qaliila maa tashkuruun. Shukrigiinaa yar. Ilahay soo run ma sheegin? Weligaa intaad meel habeen aad khalwo gashay ood salligaaga fadhiisatay, ma tiri: "Ilaahayow, caawa waxaan halkaa u fadhiyaa inaan kuugu mahadnaqo aragga iyo maqalka iyo caqliga ood isiisay oo wax adduunka u dhigma aan jirin"? Weli ma tiri? Mumkin inaadan dhihin. Hada huwa diin.